Hey, hey. Deeqdayo. Waa heeskeedii Ilhaan Cumar. Hey. Hey. Si, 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 si. Hey. Hey. Hadda Ilhaan.
Ramadaan waay, Ramadaan. I know idinka waa afurteen, like anaga weli waa soomanahay.
I know. Waxaan hadda markii saaxiibka Dalmaryar ku jira, markii aan soo casubnay, wuxuu yidhi, "War Minnesota lagama afurinama, heesta iga daysid."
I know, I know. Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam walaalo. Horta waxaan ka bilaabayaa, Ilhaanay, inaan aad iyo aad, walaalo, kaaga mahad celiyo sida sharafta aad iga yeeshay inaad nala soo qayb qaadatid Instagram sectionkan. Shayga qaaliga, labada shayga qaaliga ee bini'aadanka la siin karo waxa weeye kalsoonida iyo waktiga. Labadaba waan kaaga mahad celinaya horta.
Waa ku mudan, adaa mudan, adaa mudan. Waan aadaan ugu faraxsanahay in aan virtually ku wada kulanno. Aniga huge fan aan ahay. Marka aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan wada sheekaysano.
Walaalo, adaa mahadda iska leh. Washington naga dabagee horta xaaladda Washington iyo weatherka iyo maanta galabta say ahayd Washington.
Washington waa okay, and saad u og tahay haddee pandemic aan ku jirnaa, so shaqadeena kastoo way culusaatay. And waxaan isku dayoynaa sidii aan uga hortegi lahayn and pandemiga, lakin also waxaa dhib weyn dadka kusoo kordhay oo ah dhinaca dhaqaalaha. Marka waxaan ka shaqaynaynay programo dadka caawinayo. And marka negotiations aan weli ku jirnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano oo aan hadda dadka masaakiimiinta aan matalno and aan ugu faa'iideyno waqtiga yar aan haysano sidii aan ugu dadaali lahayn.
That's beautiful. And annaka reer Sweden annaku lama dareemayaba inaanu lockdown oo leenahay. Wax iskuuladii way noo furan yihiin. 50 people baa naloo ogolaaday. So we like, why not?
I know, hadde population yar aad haysatiin. Waxaan xasuustaa
Ilaahay ka daa, 10 million baanu nahay.
5 milyan hadda waa Minnesota keliya intay tahay.
Waan ogolahay.
Waxaan xasuustaa 2005 kia waxaan tagay Stockholm iyo Göteborg.
Göteborg magaaladayda, caasimaduna waa Stockholm there. How did you like it? Ma ka heshay?
Aad iyo aad aadaan uga helay. Markaasaytii wiilkayga aan uurkiisaan lahaay, so cunugayga labaad 2005 kii ahayd. And Ingiriiskaan soo maray hadda, Ingiriiska oo qayle iyo buuq iyo madaxa dhan igu soo xanuunay.
Reer UK waa maqlasaan.
Waxaan tagay meel oo dadkii oo dhan hadda ay iska qaboobsan yihiin oo fire fighter oo qaylinaya iyo siren oo police oo yeeraya iyo ambulance iyo wax dhan aan la maqlaynin, dhul iska wada cagaaran, dadkii ay iska maskiimiin yihiin. Marka ani Minnesota, reer Minnesotaan ahay. Dadka badankood waa Scandinavian, waa Swedish, Norwegian and ama Denmark ay ka imaadeen ama Finland. So marka dadka noocaas ee iska qabooban hadde waan la qabsanay inta Minnesota. Marka laakiin magaalo capital ah oo saas quiet u ah weligay waa tegay isma dhehaynin. Marka waad nasiib weynaa leedihiin. Waxaan xasuustaa familkayga hooyo dhinaceeda oo tiro badanaa degan Göteborg, abtiyaashay, ayeeday.
Tolka, tolka, tolka maqaan.
Ayeeday, Ilaaha u naxariisto, oo markaas nooleed. Dhammaantood the family tiro badan waaye. Waxaan aadnay vacation, wax oo lagu yaqaano waaye dadka reer Sweden in ay family ahaan vacation wada qaataan oo cabinyaalo ay ijaartaan. Marka I think maybe traditionkaasiti Minnesota oo cabinska ee meeshaasay ka keensadeen. Marka aadaad lucky u tihiin meesha aad joogtiin, laakiin isku hal maaha haddee America waxaan nahay 360 or more million people. Marka lockdownkeena is a different situation.
It is wallahi, it is wallahi. Waxaan rabay xagga waxaan kaa daawanaya dhalinyaro aad iyo aad u badan. Waxaan xasuustaa shalay markaan commercialka introga videoga aan soo dhigay, hablihii oo dhan waxaadeen, "Subeerow, big supporter baan u nahay, taageeraan u nahay, fans baan u nahay."
Walaalo, maxaanu haddaan rabno inaanu noqono politician? Ilhaan, ma maqlaysaa?
Ah, connectionkaaga kastoo waxaysan.
Annagu kuma maqalna, Ilhaan.
Stuck.
Stuck. Don't worry. Annaku isma dhiibno.
Isma dhiibno. Team is
Annaku isma dhiibno. Commentadiina waan xidhay.
Sax.
Ah, Ilhaan way soo celinaynaa, Ilhaan way soo celinaa. Isma dhiibno annaku. Nicimo Jokerna sanay ku dhacday. Xasuustaa?
Maxaa sana ogtiin?
Sanaan u egtiin bay nagu tiri Nicimo Joker. Ilhaan, what a sweet girl, wallahi. Way ku soo celinaa Ilhaan, senataradeenii.
Bella Bella, boqoradii weyn, boqoradii Puntland, dunida oo dhan midi bilada loo xiray, buugta gabayga midi lagu sharaxay, socodka isiray alla alla beerka haydaafin boqorada waan kuu bogay bishi
Hey!
Isma dhiibno, isma
Isma dhiibno annaku, isma dhiibno.
Team never, team never give up.
Team never, team never give up. Habeen dhawo talaad Ilhaan waxaa nagula jirtay Nacima Joker. Markaasay say kaadida nooga dhamayso aan u qoslaynay ayaa waxay tidhi, "Warsan iga daaya." Annaku waan fahmi weynay, show bay noqotay.
Frozen aa noqoteen.
Anoo saan le iyo asagoo.
Waxaan marayay, Ilhaana xabiibti, waxaan marayay hablaha dhalinyaro. Hadda waxaan ku daawanaya hablihii macawlaalaha iga yaryaraa oo role model aa u tahay. Hablaha yaryar maxaa odhan lahayd ee raba footstepkaaga inay raacaan?
And horta waxaan ku dhihi lahay is-aamina. And qofka markii uu rabo meel in uu gaaro ama uu hami leeyahay, waxaa ko muhiim ah in uu asiga is-aamino in hamigaasaytii uu fulin karo. And then kabacdi waxaa muhiim ah in dadka oo aad la kulmi doontid ay isku jir noqon doonaan, dad ku dhahaayo waxaanay tima ku suurtagelaayo iyo dad ku dhahaayo hore u soco. Inaad kala baratid qofkii oo daacad ay ka tahay iyo qofkii aynan ka ahayn, and aad suubsatid saaxiibo iyo circle oo fiican oo adiga ku fududaynayo sidii aad ku noqotid qof oo dhiirigelin leh oo meeshii uu gaari karo. And politics waa sport ay dhahaan. It's survival of the fittest. Anybody oo sports ciyaaro wuu fahmi karaa. And truly, it's about practice, right? And crafting yourself into being the best that you can be. And then mana politicskana I think dumarka way u adag tahay because dadka badanaa ma aaminsana inaanaka leaders aan noqon karno, inaan wax maamuli karno, and in guriga maahine meel kaleete aan kasoo bixi karno. Badanaa waxaad arkaysaa ragga markii ay dhahaan siyaasiyaa noqonaya, qof oo weydiinaya male, maxaa taqaanaa, maxaa og tahay, maxaa fahmi kartaa. And gabar laakiin everybody wuxuu rabaa in uu boqol wax weydiiyo, steps uu marsiiyo. And then nimanka also and expectationadii kaleet way ka kala yaraanayaan. Waxaa lagu leeyahay walaalkaa hamiyuu leeyahay, waxaan u fududeey, kan u suubi, kaas u suubi. Gabadha waxaa laga rabaa iyada wixii oo dhan inay suubiso and then hamigeedina iyada inay gaarto. Waxbarashada taas waaye. Wax kasta gabar ay raadsanayso, wixii shaqooyinkii dumar ahaan loogu talagalay iyo wixii kaleeta ay rabtay waaye. Ragga jidadka looga dhaqaajinaya, wax kastoo obstacle ah waa laga leexinayaa. So I think badanaa dumar haddaan nahay laba choice aan haysanaa, soo maaha? Inaan hamigeena aan raacno oo wixii aan rabno aan noqono, ama in aan normal caadi iska dhigno oo ilmo aan korsano, gurigeena aan joogno, qof xaaskiisa aan noqono. Marka traditionally way nagu adag tahay maskax ahaan in haweeney oo ilmo haysato, guri maamulanayso, ay guriga banaankiisana hami ay ka yeelato, hamigeedana uu yahay hadde hami weyn oo rabto wax weyn inay ay taariikh meel fiican ay ka gasho.
Marka challenge wuu weyn yahay and inaadan waxaas dhag u dhigin oo aad iska fahantid, like, that's just tradition, and you just bulldoze, you go for it. And for me, life keyga, it's been that way. I had children very, very young. Gabadhayda ugu weyn hadda waa almost an adult.
Done.
And I also have a little baby, toddoba jir eh. And like life just continues. You just figure out and waa hore hore u soco dadka say dhahaan oo kale. You just continue.
That's beautiful.
And like dadka waxa ay ku dhahayaan, qofkii ku dhahayo shaqadan adiga ma lagugu talagelin, booskaas ma gaari kartid, jagadaas ma heli kartid, waxaas dhan dhag ha u dhigin, because I mean, dad anoo kaleetaa jiro oo I shouldn't be meeshaan maanta aan joogo, and but I'm here because I believed in myself and everyone else did.
That's beautiful, wallahi. That's laba wax baan ka qaatay, Ilhaane. Waxaan ka qaatay believe in yourself iyo have a good circle, good yani, real friends, yani dad kalsooni aa ku qabtay. That's beautiful advice.
Ha ha. I mean, it's timely, right? I think dadka badanaa, like, waxa qofka oo and dadka circle-kaaga ku jiro, you think haddii aad iyaga ka tagtid wax ma kuu suurtagalaayo. And sometimes you have to let things go in order for to create more space for others to come in who are going to help you be the best person that you can be.
That's beautiful, wallah. Ta kale aan Ilhaane walaal aan rabay inaan ku weydiiyana, what inspires you? Yani what motivates you? Hadda de shanta Soomaali oo dhan baa proud of you. Yani hadda caawa xaggan mas-uuliyiintii baa ku jira, wasiiro, xildhibaaniin, dadkii magac iyo sharaf ku lahaa, dhan bahdii fanka, sportiska, Soomaali oo dhan baa matashaa maanta. Difficult hard timesna waa haysataa here and there. Maxaad motivates you? Adiga maxaa ku motivate gareeya iyo inspires you every day to go to the work?
I know, aniga adiga inaad iga rooneeda umalaynayo Somali English challenge aan wada haysta labadeenaba. Aniga
I'm not in your level yet. Levelkaagii baan gaarin.
Soomaaliya isticmaashid oo aan kaa xado adigana. Ya Ilaahay. I think like motivation meel kasta uu yaalaa, right? Haddii aad raadsanaysid wax kasto wuxuu uu ku noqon karaa motivation. Aniga I think mostly waxaan motivated aan ka ahay like ciyaalkayga. I know and yaraanteydii waxyaalo badan possible maynan ii ahayn because environmentigaygaa different ahayd. And I motivated ciyaalkayga inuu every single thing possible uu ahaado, so I want to create a different environment than the one aniga aan kusoo koray, culturally, politically, religiously, and family wise. I think opportunities are limited when you don't have a good external environment to exist in. And oftentimes we don't think about that external environment. We forget that there are so many challenges, there's so many obstacles that can be removed if there was a societal growth. And so I think ciyaal ahaan ciyaalkayga waxaan politics ugu jiraa for them and other ciyaalka oo iyagoo kaleeta la mid ah. And so I can create social, economic, and environmental equality so they can exist in a better environment than me. I think badanaa dhibaatooyinka badan aan la kulmo really is out of that motivation. Because ma aaminsani like waqti badan inaan haysano, right? Waxaan aaminsanahay and waqtigeena aad u yaryahay to be impactful. And so dadka badanaa waxay aaminsan yihiin like 10 sano iska sug, 20 sano iska sug, and then eventually you'll get somewhere. And I think like ciyaalkayga time ma haystaan, ciyaalka kale adduunyada ku nool time ma haystaan. So we do what we can today, as much as we can, so there's a better environment for them, you know?
For the generation.
Yeah.
Waan ogahay inaan waqti hayn. Saddexdeedii su-aalood back to back. Favorite food?
Favorite food, bariis iyo hilib ari.
Yes. Basta cunaa, ani bariis aan cunaa.
Very Somali that way. Moos la'aan, like, I'm not a fan of moos.
Here we go. A Somali household without banana maaha Somali.
Ciyaalkayga actually, like, Somali DNA-ga waa very interesting because wax kasta waxay rabaan Somali inay moos inay ku cunaan. I don't know meel ay ka keeneen because aniga moos ma cuni.
That's beautiful, wallahi.
So very, very strong Somali DNA.
Taasaan beeraya wallahi. Hey, McDonald's ama Burger King?
McDonald's. Fries kooda is excellent.
Mercedes ama BMW?
None. I don't like flashy things.
Gaariyaasha Jarmalka waa ka soo horjeedaa, obviously.
Very, very, very simple girl.
De waan ogolahay taasa. Iyo baan rabay walaalo, su-aashan cid kastoo aan ku soo xidhaa, maxaad uga tegaysaa fariin kunamaanka kuna hadda ku daawanaya iyo kuwa gadaalba kaa daawan doonaa oo fursad bay hadda haystaan inay ku wada arkaan dhammaantoodba?
I mean, laba fariin aan uga tegi lahay. Mid ku saabsan pandemic-ganeyd hadda aan ku jirno. Dad waxaa jiro oo nasiib leh, adiga meeshaa joogtid oo kaleeto joogo oo dhaqdhaqaaqooda uusan ka xayirmin oo noloshoodii siday caadiga u wadan lahaayeen, wadamo dad aqli ay leeyihiin ay rangaraynayaan ama madaxweyne ay u yihiin ku nool. And then dad anagoo kaleete ah oo madaxweyne ah aan science iyo waxba aanan aaminsanayn uu madaxweyne u yahay. And I want dadka labada dhinacba ay ku nool yihiin in mid ay xasuustaan and in annaga oo dhan hal adduunya aan ku wada nool nahay, right? And kulligeen connected aan nahay. So adiga whatever maanta aad haysatid, qof walaalka ayaanan haysanin, and qof walaalka maanta wuxuu haysto inaan adiga haysanina laga yaabaa, and that's okay. And the best thing we can do is wish the best for everyone else. In aan ku fikirno, like, globally, maxaan dadka ku taakuleyn karnaa, maxaan qaban karnaa, and sen qof kaleete booskiisa isku dhigi karnaa oo aan uga fikiri karnaa dhibaatada haysato ama and wixii situationka uu ku nool yahay. And I think that makes us a better global citizen. If we're worried about others, we become better global citizens. And then I think secondly, because waxaa tiri dhalinyaro yar yar oo badanaa na fiirsanayaan, and I think this is just message ahaan Soomaalida. Waxaan badanaa ilownaa Soomaali haddii aan nahay in kulligeena aan hal family nahay. And qof kasta oo Soomaali ah wixii dheefkana waa isla share garaynaa, dhibaatadana waa isla share garaynaa. So maanta Ilhaan Cumar haddii ay tahay congresswoman, adduunyada oo dhan waxay qof Soomaali kastay arkaan waxaa laga yaabaa inay jidka joojiyaan ay dhahaan, "Ilhaan ma taqaanaa? Ilhaan congresswoman waay." And qof walaalkeen ee maanta haddii dhibaato uu geysto ama uu dembi galo, qof kasta oo Soomaali ah oo laamiga maraayo waa la joojinaya. Waxaa la leeyahay, "Ninkaasaytii oo dadka dilay oo magaciisa la suubiyey Soomaaliga ma taqaanaa? Kaas mis taqaaniin?" So marka haddii aan dhibki iyo dheeftibo aan isla wada wadaagno, ha inaan xasuusnaano, right, in annakii aan isku noqono family oo isku safeguard gareeyo, right, oo iyagii is og oo dareensan aniga maanta wax kasta aan meel kasta aan gaaro, walaalkay xumaantiisa ima dhaafayso, aan dhibaato kasta aan leeyahay walaalkay sharaftiisa aan ku xigsan karaa.
Qaadanay.
Ha, so markii aan waddankeena ka fikirayno, markii aan ka fikirayno dadkeenaan diasporada ku nool, markii aan ka fikirayno walaalaheena nasiibka leh oo anigoo kaleete ay meel fog gaaray ama wax noqday, markii aan ka fikirayno dadkeena dhibaataysan oo ama xabsi ku jiro ama daroogo iyo addiction la struggle garaynayo, in aan xasuusnaano qof Soomaali ee xumaantiisa markii aan sheegno in kulligeen xumaanteena aan sheegayno, qof Soomaali ah wanaagiisa markaan sheegno kulligeen wanaageena inaan sheegayno, and aan uga fikirno truly, because ani family weyn aan ka imaaday, and like, family is complicated, but ultimately waa family, so ma aha? Like, family is very complicated.
And wixii anaka ahaan family ahaanteena aan xasuusnaano, like to wish each other the best.
To wish each other.
And to ultimately help one another when we are struggling. I see dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo addiction la struggle garaynayo, and dadka badanaa ay si xun uga hadlayaan ama ay rafaadinayaan ama ay dhibaataynayaan, ama you'll see like dad mental illness and la struggle garaynayo, hooyooyin masaakiimiin ah ciyaal yaryar keligood korinayo, dadka xumaantoodii ay ka shaqaynayaan meesha ay dhihi lahaayeen qofkan familkeygii waaye, walaashay oo kaleeta aan oga fikiro, walaalkey oo kaleeta aan oga fikiro, maxaan ku suubin lahay maanta hadduu walaalkey ahaan lahay cabdigaasay laamiga taagan? Maxaan ku suubin lahay haddii Caasho oo saddexda ilmood haysato ay walaashay ahaan lahayd? And saas aan iskugu take care garayno, because adduunyada family ahaan ay noo aragtaa, adduunyada waxay noo taqaanaa inaan anaka dhan iswada naqaano. You can't imagine, every single where I go, dadka way istaajina and they're like, "Oh, Will New York degan ama kuwa Sweden aan kusoo arkay," somebody like Finland, there's some guy in politics mistaqaanin. Waxay u maleeyaan kulligeena inaan Rolodex meel aan ku haysano oo check off aan suubinoyno. Suheer wuxuu suubiyey kanna, Caash intay martay, Cali intuu yeelay. Ay dadka like truly that's how they think, because familkaa waa ogtahay, soo maaha? Walaashaa waxay kusoo kacday iyo walaalkaasuu ku seexday. They assume anaka that way inaan u function galeyna, accountability inaan u leenahay for one another.
Oh, true.
And so to think that way, like to also do have accountability, to think, so walaalkaysaan ku caawinaa, walaashaysaan ku caawinaa. And I think that's ultimately Somali ahaan saan ku guuleysanayno, Soomaali ahaan aan meel fiican ku gaarayno, Soomaali ahaan sidaan anaka isku aragno si adduunyada noogu aragto.
You know what, that was amazing, wallahi. Waxaa kaa dambeysa oo Maama Jawaahir Barqab oo guddoomiyaha haweenka Muqdisho iyo gobolka oo dhan oo kugu xigta hadda. Maxaa iyadana sii fari lahayd ama su'aalaa sii weydiin lahayd?
I know shaqadooda inay aad iyo aad ay u adag tahay. Soomaaliya mar kasta aan ka hadlo, waxaan ka hadlaa inta meel, inta dhibaatooyin ay soo martay iyo progresskii ay suubisay. So Soomaaliya badanaa, dadka waxay ka fikiraan like xumaanteeda keliyo, and I think it's important inaan xasuusano meel weyn, meel fog inaan ka imaanay. And intaasaytana alxamdulilah aan dhahno, like dadaa kasoo shaqeeyey, dadaa joogo, dadaa noloshooda risk gareeyo every single day. Ani waan tagay laba mar, but waan soo baxay. Dadaa jiro oo joogo oo shaqadaasayta qabto oo isku dayaayo progress. Whatever you can say about them, still they're putting their lives at risk and doing the work. And I think dadka oo Jawaahir oo kaleete oo shaqada ka shaqaynaya, shaqooyinka ku saabsan sidee society ay uga shaqayn lahayd dumarka iyo gabdhaha nolol fiican in ay ku yeeshaan waddan ay ka yihiin majority oo ayna yihiin dadka ugu dhibaataysan, waa shaqo muhiima ah. Marka Ramadaan mubaaragaan dhahayaa, ciid wanaagsan, and Ilaahay ha kuu fududeeyo and Ilaahay ha kuu mahad celiyo shaqada aa haysid.
Annakuna waxaanu ku leenahay, anoo ku hadlaya kunamaanka qof, walaalkay Mataan, waxaanu ku leenahay Ramadaan mubaarak. We love you, we support you. Thank you for coming by, Ilhane walaalo.
Love you guys, bye.
Okay. Bye bye.
Bye.
Thank you.